Tababarkan oo ahaa wejigii labaad ee loo qabto shaqaale caafimaadka ka socday afarta degme ee kala ah Boorama, Saylac, Bakiyo Lughaya ayaa ahaa mid lagu qiimeynayay wixii hore loogu tababaray oo ahaa siday ula tacaali lahaayeen amase u daweyn lahaayeen dadka qaba xanuunada maanka ee ku sugan degmooyinkaasi. Tababarkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Jaamacadda Camuudi iyo hay-adda SSRA oo degan cariga Sweden. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada tababarkani Dr Aadan Xasan Awaadan iyo Dr Mustafa Muumin Aadan, waxayna yidhaahdeen:
Trainingku wuxuu markaa ku saabsanaa in tababarkani markaa waa tababar daba socosho ama wax loo yaqaano follow up training. Waxaa markaa lagu qiimeynayay oo la ogaanayay shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka ee ka howlgala xanaanooyinka sidii ay uga howlgaleen buuggii ay barteen sanadkii hore 2020-ka bishii Sebtembar, oo ahaa buuggaasi markaa mhGAP, buuggaasoo idinka caawinayay sidaad markaa ula macaamilaysaan ama aad u daweynaysaan ama aad u daryeelaysaan bukaanada maanka ka xanuunsanaya. Marka tababarkani 6 cusuu socday. Waxaa loo qabtay ku dhowaad 40 xanaano shaqaalihii ka socday. 40-ka xanaano markaa laga kala keenay afarta districti ee gobolka Awdal: degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya iyo degmada Saylac. Marka wuxuu ahaa qiimeyn lagu sameynayey sidii ay uga howlgaleen micnihii ama ay uga howlgaleen, uga faa'iideeyeen buugga iyo dadkii ay wax u qabteen, iyagoo nala wadaagay xaqiiqatan qisooyin dhaba oo wanaagsan oo dadkii ladnaaday ama bogsaday markii ay buuggii ka howlgaleen.
Runtii waad ogsoon tihiinoo xanuunada maanku waa kuwa aada u baahsan, tiradoodu markaa ay aada u badan tahay, dadka la dhibanna markaa ay aada u badan yihiin. Keliya maaha xanuunka xanuunada maanku mid markaa saameeya un qofka, laakiin waxaa la dhiban qofka iyo qoyskiisa iyo qarankao dhan. Markaa marka la idhaahdo guud ahaan adduunyadana waa xanuunada ugu baahsan ama hagardaamada ugu badan sida taasoy tahay, waa xanuuno si fudud wax looga qaban karo. Marka fahankii awalka hore jiray inaynu bedelaynu isku dayaynaa, oo ah qofkii la dhibanaa halkii lala sugi lahaa muddo dheer sidii loo geyn lahaa daryeel caafimaad loogu heli lahaa ama meel Hargeysa ama Boorama loo keeni lahaa, intaa markaa fikirkaa la bedelo oo laga markaa wax laga qaban karo meelaha xarumaha daryeelka asaasiga laga fuliyo, oo markaa moogtahay qofkii waxyaabihii markaa dee aad halkan ku tababarateen insha Allahu tacaala aad ku daweysaan ayaan rajaynaynaa oo aad kaga qayb qaadataan.
Mid ka mida ka qayb qaatayaashii tababarkan ayaa ka dareen celiyey.
Muddadaas 3da cisho ah noo soo waday barnaamijka tababarka ee la xidhiidha maanka. Waxaan sidoo kale ka mid ahay ka faa'iidaystayaashii ka faa'iidaystay barnaamijkaasi 3da cisho ah. Waxyaabaynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah intii ugu muhiimsanayd ee noogu imanaysay ama nagu soo booqanaysay xarumaha caafimaad ee aynu joogno. Waxaynu ka faa'iidnay waxa weeyaan fahamkii guud ee baahsanaa ee marka hore ka fikir badan u baahnaa in hadda lagu soo koobay dariiq bilow leh oo la raaco, kaasoo kugu hogaaminaya in xanuunka qofka maanka haya inaad si yaroo fudud adiguna u fahamto, isagana wixii tacliiqaada isaga iyo qoyska la socda iyo inta ma garanaysayay isaga hawshiisa ka qayb qaadanaysaba inaad si yaroo fudud uga dhaadhiciso.
Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa yidhi:
Arrinkaas waxaan is leenahay waa arrin aad iyo aad muhiim oo mataqaanaa guushiisana leh, uu mashruucaasina ku taagnaanayo oo sida looga shaqaynayo dadka kale buka loogu shaqayn doono. Marka halkaa markii la geliyay, halkaa hawshaasi hore suuro gashay, welwel ma leh. Mashruuca muu sii socon soo socon maayo, welwel ma leh. Tii labaadee wadda gobolka dhan ha gaadho, hadhowna dalku ha laha lagu fidiya ahaydna, iyaduna welwel ma leh, because maanta tuulo inaga mid ama meel inaga mid oo aanan mataqaanaa aanan xarun caafimaad ka dhisnayni ma jirto. Sidaa awgeed waxay mashruucsana keenaysaa weliba in bukaankii loo dhaweeyo oo accesskii loogu lahaa bukaanku inuu soo gaaro loo dhaweeyo. Halkii Boorama degmooyinka laga soo qaado Boorama la keenay ka ahayd, in maanta meeshiisii loogu geeyey qof walba halkiisii aan aad iyo aad waxtar badan bay ii noqonaysaa haddii aad mataqana arrinkaa ugu fiirsataan oo tababarada saa aad uga faa'iidaysataan.
Ood sii kordhisaan, sii laban laabtaan kartidiina iyo aqoontiina. Aqoontu waa bilow, waa in lagu bilaaboon. Inta ka dambaysa aday kugu xidhan tahay inaad ballaarsato iyo aad halkaa yar ku joogsato. Marka haddaad dadaal badan samaysaan, hawshaasi wax badan baad ka qabanaysaan.
Farxaan Cabdisamed oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaysayna hadaladiisii ka mid ahaa.
Xanaano iyo 20 hore oo training la siiyey. Kolley trainingkaasi wuxuu daba socday un trainadii hore laydin siinayey. Waa refreshment, 3dii biloodba mar baad qaadanayseen trainada iyo dawooyinka iyo mashruucu inuu sii socdo. Kolley refreshmentka 3dii cisho waad ka faa'iidaysateen, waxaanaad qaadateen training aada u qaaliya, xanuunada intii ugu muhiimsanaa waad qaadateen. Bukaanadana inaad haddii la idhaad ku treat garaysaan ayay noqon doontaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo dhammaantiin ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo MCH-da kala duwan ee gobolka ah, inaad inagu isqiimaysaan oo wasaaraddu ini qiimayso oo inaga laftiinu waxaad aragteen aad soo celisaan oo dadkii maanka ka xanuunsanayey dowladdu ay saa u tabto oo loo daba socdo oo wixii loo qabanayay runtii la isweydiiyo oo laisku training gareeyo. Runtii ka gobol ahaan waan bogaadinaynaa barnaamijkana, si gaar runtii ayaanu la soconnaa, waana ku mahadsan yihiin madaxda wasaaradda heer gobol iyo dhakhaatiirta gaarka u wada barnaamijkanba.